Imika waxay haystaan F-16 bay haystaan, madaarkooda fadhida. Diyaaradda lafteeda waa diyaarad khatar oo Maraykanku sameeye weeyaan. Iminka weli idinka Somaliland maxaa haysataan? Maxaa ku difaacaysaan diyaaradahaas? Maadaama ay Soomaaliya rabto inay Somaliland soo weerarto, maxaa ku difaacaysaa? Ay dee ay Muqdisho garoonkii waad arkaysaa, dhowr iyo toban diyaaradood baa taagan oo F-16 ah, dhoolatus bay sameeyeen. Maxaa ku difaacaysaan idinka Somaliland? Bal doodaas ka jawaaba, maxaa ku difaacaysaan?
Horta walaal Mulidow, dee diyaaradaha walaal Turkiga iskale ee Soomaaliya ma laha. Waxa weeyaan dee diyaaradahan walaal kolley dee
Laakiin haya dhegeyso, Turkiya meesha muxuu diyaaradaha u keenay? Inuu Soomaaliya difaaco oo shidaalkiisana ku ilaashado, suma?
Horta walaal Turkiga horta waxa uga furan meesha walaal baseka military ee Africa ambuu Turkigu leeyahay ugu weyn baa uga furan walaal Soomaaliya. Waxa weeyaan deked buu ka dhistay, airport buu ka dhistay, dhakhtar buu ka samaystay. Waxaan uu sameynaya walaal maaha inuu Soomaali caawinayo, waxaan danihiisu wataa iyo wuxuu ilaashanayaa, waxa weeyaan istaraatiijiyadiisu ilaashanayaa. Laakiin diyaaradahan uu keenay maaha inuu Soomaaliya ku caawinayo, maaha, waa danihiisa uu shakiyey walaalo, maadaama Israa'iil ay imanayso dekeda Berbera marka.
Marka adigu waxaad leedahay diyaaradahan lama caawine, waa diyaarado Turkiya weli uu leeyahay baad leedahay adigu, saas aaminsantahay?
De walaal diyaaradaha Turkiga iskale, sababta uu keenana waxa weeyaan maanta uu dambeysay Erdogan uu ka hadlay, wuxuu lahaa Israa'iil inay timaado halkaas ma aqbalayno. Marka wuxuu og yahay in maalin dhow walaal heshiiskiina walaal uu dhacayo, wuu og yahay xogta, wuu og yahay ciidamada Israa'iilna inay imanayaan.
Madaxweynuhu wuxuu tegayaa Talabiib buu tegayaa, suu sheegay, bishan ay ku jirnaa February.
Exactly. Marka arrimahaas walaal og yahay, heshiisyo waaweyn baa lasoo kala saxeexanaya xagga maarata dhaqaalaha, macdanta iyo amnigaba. Marka walaal intuu ka cabaadaya uu ciidamada u keenay waxa weeyaan waa arrintaas uu ka hortegaya, laakiin Soomaali inuu isku keenay iyo Soomaali inuu dee u difaacay iyo walaal howlahaas walaal isaga uma taalo. Arrimaha Soomaaliyana walaal waxba kama gelin isaga, wallahi inaanu dankan lahayn. Dadka Soomaalida unbaa loo beenguurayaa, 95% waa laga saxeexday walaal, khayraadka dalka waa la guranayaa.
Waxaan ku weydiinayaa, Somaliland caawa haddii dagaal ay soo qaado Soomaaliya, haddaad hadalka fiiriso, haddii caawa dagaal ay soo qaado, diyaaradahaasna ay soo weeraraan Somaliland, Somaliland maxay kaga hortegaysaa diyaaradahaas? Maxay haystaa waqtigan?
Horta de walaal waa kan wiiganba waxa dhacayaba de, ama wiiga soo socda heshiiskiiba dhacaya, amniga Israel ay wada galeen Somaliland iyo Israel.
Ma wiiga ka Hor dee, ka hor iminka haddayna soo weeraraan caawa waan kura, caawa haddayna soo weeraraan maxaynu kaga hortegaynaa?
De caawa marka maxay nagu soo weeraraya? Hurdada nagu soo weeraraya markaa miya?
Damee diyaaradahan madaarka u yaalla, eeg, diyaaradahan madaarka u yaalla haddaynu ku soo weeraraan maxaa kaga hortegaysaa?
De inaadeer Somaliland hore walaa diyaarada loogu soo weeraro dee dhul ma qabso diyaarad, waa ciidamo cirka wey.
Inaan weli su-aashaa kama jawaabin, su-aasha ilaa hadda kama jawaabin.
De Mulid, horta ciidamada cirka walaa dhul ma qabsadaan Mulidu, saad ada dagaalka wax ka garanayso.
May haddii Somaliland ay garaacaan oo macnaha ay meelo badan baabiyaan, dekadoo kale ay baabiyaan, way awoodaan, soo ma?
De walaal horta ciidamadii Israa'iilna way joogaan oo waad arkaysaa walaal, habeen kaste iyo de haddaad wadankii warka hayso diyaaraduhu saasay u hehaabayaan saacad saacad ciidamada cirka oo cirku waxa weeyaan hawadu waxa weeyaan de waa ciidamadii Israa'iil iyo Maraykan baa jooga. De marka walaal Turkigu danaha Soomaaliya
Way, marka waxaad leedahay Israa'iil baa hawada joogto, hawada iyagaa naga caawinaya, soo saas ma?
Aad iyo aad walaal, nin kastaba ninkiisa ha maaragtay ha noolaysto.
Way, mudigal marka way reer Soomaaliya, bal muudka ka soo baxa. Diyaaradaha halkee ka keenteen? Yaa idin siiyey? Wasiirkii noole baan maqlaynay, waa lana siiyey diyaaradahan oo Soomaaliya iskale. Maxaa ku cadaynaysaan? Soo dhawaada. Yaa reer Soomaaliya jooga oo raba inuu hadlo?
Waa dhownahay ninka la yidhaha Mawlidow.
Waayahay, diyaaradahan halkee ka keenteen?
Horta diyaaradahan horta niga Mawlidow, dhammaan asxaabta waa salaamaya. Aniga horta diyaaradaha Turkiga keenay. Diyaaradaha Turkiga wuxuuna ugu daaqay sida ay wararku sheegayaan, dowladdu ay sheegtay Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaanna waxa
Waa lagu deeqay, waa la siiyey, markaa waa la siiyey.
Waa la siiyey, haa.
Haye.
Yani waxayna difaaca wuxuuna u keenay inuu hawada, yani inay ka caawiyaan xagga hawada si
Way, maargixisada markaa loo keenay mise Somaliland ba lagu soo weeraraya diyaaradahan oo?
Somaliland, maya, Somaliland cid ku weeraraysa male. Somaliland maxaa laga weeraraya? Somaliland ma dembi ba? Yani Somaliland cidna weerari mayse. Diyaaradaha Somaliland ma looba keenine. Diyaaradaha waxaa loo keenay inay hawada Soomaaliya ilaaliyaan, wixii ku saxad gudbo oo yacni taa ka caawiyaan, cid kasta ha noqoto.
Marka hawada Soomaaliya Somaliland miyay ku jirtaa marka?
De ma kala wax la kala saarin ma jiraan iyago waxba ma kala saarin. Dee hawada Soomaaliya hawada waa hawada, wax la kala baxo miya hadda? Meel lagu kala baxo hadda ma jiraan, moogta. Hawada Soomaaliya waa hal hawo hadda, wax meel lagu kala baxana ma jiraan. Laakiin sida ayagu ay dowladdu ay sheegtay
Hawada yaa maamula imika? Yaa maamula?
Hawada hadda dowladda Soomaaliya maamusho, soomaa?
Haye.
Yani Turkigu siduu diyaaradaha u keenay, yani dowladduna ay sheegtay, waxaa loo keenay lagu caawiyey inay hawada Soomaaliya ilaaliyaan. Yani waa intaas wax Somaliland ku weerarayaan ma jiraan, dagaalna uma socdaan. Anuu intaas baan xaqiiqa kugu hayaa. Yani waa intaas in laga caawiyo cid kastoo hawada Soomaaliya ku saxad gudubto inay ka caawiyaan baa loo keenay diyaaradahaas.
Waa Macrobi, ninkan su-aala ma weydiinaysaa? Waad maqlaysaa ninkan hadalkiisa. Wax su-aala ma weydiinaysaa ninkan?
Walaal, waan weydiinaya, waxaan weydiinayaa.
Ha.
Haddii uu Soomaaliya hawada maamusho, waa kan ninkii dee Cabdiraxmaan Duula iyo sagaashan kabee oo sii socda uu arrimaha siyaasadda dibadda.
Dubay tegay, Dubay tegay.
Maxaa Soomaaliya u hor istaagi weyda, walaalo?
May walaale, ma saa diyaaradaha shacabka iyo midna taas lama socdo. Waxa uu la ilaalinaya waa waxa xadgudubka
Madaxweynuhu shacab maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan kaala hadlay, walaalo, shacab kaala hadlay.
Mee ka jawaabday, maxaa diyaaraddaas hawadaas loo
Taa waa qalad dee, diyaar rakaab oo wada madaxa wada miyaa laga celi karaa wey? Waxaa la celinaya waa diyaaradaha sida Yuhuudda oo kale, sida yacni diyaarada kusoo xadgudub oo kale, sida Imaaraadka ciidamadiisa oo kale, sidaas oo kale maana diyaarad rakaab ah oo ama wafdi wado cid celinaysa male. Taas maba la soo saaray go-aankaas, weli maba dhicinba.
Markaa rakaabka u naxaysaa soo maa? Rakaabka u naxaysaan oo shacabka ayaa u naxaysaan.
Shacab, diyaarad shacab iyo diyaarad oo dad madaxa wado cidna taabamayso. Waxa way ilaalinaysaa waa militariga wey, diyaarad military wey waxay diyaaraduhu ilaalinayaan. Maahan diyaarad shacab leeyahay iyo diyaarad ganacsi midna maaha.
Marka waxaad leedahay diyaaradaha militariga Soomaaliya waxay ka hortagayaan diyaaradaha Israa'iil ee militariga.
Waa intaas waxaa loo keena, haa. Xaqiiqda marka laga hadlo intaa wey.
Waay, marka idinku waxay eeganaysaa un diyaarad military weyn tan.
Waa inta.
Arrintii EVC maa joojiseen marka? Arrintii EVC maxaa shacabka ugu joojin weyday?
Niyo hadda anu maqal EVC waa socdaa, meel kasta waa ka socdaa. Hadda waxa la joojiyay hadda waa idaacadu sheegaya maan arag, laakiin meel kastoo hadda anugu hadda Yurub baa joognaa, meel kastoo hadda laga baxayo kol nin kasta dee nin kastoo baa sharciga haysta waa inuu
Mee way jirtaa, meelaha qaar baan maqlaynaa in EVC lagu soo rogay shacabka lagu diiday.
Dubay Imaaraadka ma sheegi karo, Imaaraadka ma sheegi karo, laakiin dowladaha kale oo dhan taas Imaaraadka kuma dambaabi karo, laakiin inta kale waa sidiis.
Way. Waay, diyaaradaha Soomaaliya la siiyey waa mise diyaaradood? F-16ka waa mise diyaaradood?
Iyo waa saddex wey, saddex.
Waa saddex xabo.
Saddex xabo wey. Waa shalay waa arkaysa in
Way lacagta markaa lacag baa laydinka siiyey mise waa for grant, waa bilaash?
Waa mani waa lacag baa waa iska lacag. Turku wax ma bixiye, laakiin qorshaha wuxuu ka rabaa inuu ka goosto shidaalka. Soo hadda bishan saddexaad waxaa bilaabanaya shidaal qodidii uu bilaabaya moogta bisha saddexaad dhamaadkeeda.
Shidaalka baa qodaya, Sax, waa gartay.
Ah, marka waxaan qarash buu u goosanaya. Turku wax ma bixiyo, Turku waa taqaanaa, Turku wixiisa waa u qoran yihiin. Waxaa wax uu ku siinaya maaha, waa wuxuu kaa goynaya wey.
Waay, markaa Maraykankii, Somaliland waxaa la socda Israa'iil iyo Imaaraad iyo Maraykan. Soomaaliya maxay haysataa saaxiibo kale oo difaacaya? Maxay haysataa iyay kala haysataa Soomaaliya?
Niyo horta Maraykanaa la socda hadda anumaana maqal. Hadda Yuhuudda weli Yuhuuddaas aan haynaa iyo Imaaraadka kule is qarqarinayo.
Meeda Maraykanku weli eeg wixiisu ma cadda, laakiin Somaliland inuu la jira ayaa caddaynaysaa, maadaama Israa'iil ay dhinacan dee iyo Imaaraadka u badanaa la socdaa Soomaa isagu.
Anigu hadda waxaa maanta shirayay imaara hadda maarka waa arkaysay maanta madaxweynihii Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga inay shirayeen. Koley dowladuhu waa badan yihiin dadka hadda Bakistaanna waa maqlayay iyo Hindiya ayaguna kusoo biiray dhinaca Turkiga, ayaguna kusoo biiray waa arkayay.
Oo diyaarada iyaguna keenayaan miya?
Iyaguna hadda qalab iyo diyaarado waa haystaa. Waa kulley dadku hadda xulufaysiga hadda adduunka ka bilowday. Sida hadda annagu hadda xogta lagu
Marka iminku strong baa tihiin Soomaa, awoodda iminka leedihin idinku markaa Soomaaliya markaa tihiin.
Hadda Soomaaliya horta waxba hadda Soomaaliya awood inay leedahay. Soomaaliya hadda awooddeeda maanta waxay dad adduunka ku tiirsan tahay. Anuma dhihi karno Soomaaliya awood xoog leh maanta leedahay. Waxay ku tiirsan tahay waa adduun waxay isku halaynaysaa maga Soomaaliya hadda maalin taagan oo diyaarad loo hub xoog leh laho oo maraakiib xoog leh horta maba jirto. Hadda been lama rabo moogta. Laakiin waxay isku halaynaysaa waa dowladda saaxiibaha intaa wey.
Meede macnaha tunka waxay ku fadhidaa Turkiya iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Iyo Qatar iyo Bakistan imay ku jirtaa.
Waa intaa waa intaa haa. Bakistan iyo maanta waa maqlayay waxay ku xulafo waxay la noqdeen iyo Hindiya Turkiga, sidaas maanta aan dhegeysanayay.
War reer Somaliland maxaa haysaa markaa idinku? Bal reer Somaliland oo khatar baa dadkii geliseen, dadkiiba waxaa ka dhigteen dad isolation oo Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa idiin soo raaca. Reer Somaliland baa su-aasha weydiinaya.
Horta mulidow saaxib, arrintan uu leeyahay
Adeer, meeshan khatar baynu ku jirnaa marka runta laga hadlo. Eeg, waa waxa weeye waa Turkiya, waa Bakistan, waa Masar, waa Qatar, waxaasoo dowladda Sacuudiga ku dar. Maxaa Somaliland u haysaan, dadka u haysaan?
De walaal, horta annaga Israa'iil baa naga badan, ma maqasho waxa intaasaa naga badan.
War Israa'iil keligeed meesha ma Israa'iil waxaan hayn ma haysan miya?
Demeye eg, Israa'iil waxa ka dambeeya walaal ka daran. Eg, Israa'iil haddii kula joogto, yacni reer galbeed oo dhan baa kula jooga walaal. Eg mulidow, danahan Israa'iil iyo Maraykanna walaal iyo Bakistan iyo Turkigan iyo Chinaha hor istaagi waayo walaal.
Eeg, Israa'iil waa inay wax soo raacaan. Israa'iil un hadday la taagnaana ilaa qiyaamaha Oo meeshan awoodihii geeska oo dhan ay macnaha Soomaaliya raaceen, inaynu inaguna dad keensano soo maha, oo aynu dadkaa ka horgeyno soo maha?
De Mawlid, horta waxa weeyaan waxaad arkaysaa horta walaal
Iminka aqoonsiga Somaliland yaa kusoo biiray kale, yaa kusoo biiray marka runta laga hadlayo, yaa kusoo biiray?
Horta arrintan aqoonsiga walaal, aqoonsi kale horta lama Cabdiraxmaan ma keenayo hadda waqtiga xaadirkan oo degdega, laakiin horta wuxuu saxeexaya walaal arrintan heshiis ku saxeexaya. Wixii ka dambeeya heshiiska marka qayladu dhammaato ee hoyntu dhammaato kadib baa ictiraafku imanaya walaal Mawlidow. Waxaan haddii wada imaadaan toos baa lagugu qarxaya soo maha? Toos bumbooyin baa lasku soo xidhaya marka.
Ma Israa'iil inay cid kale raacdo soo maha? Ilaa hadda cid soo raacday ma hayna, ma garata?
Dee walaal, Imaaraadka loo badinaya walaal, iyo dhowr wadan oo Afrikaana oo waxa weeye Israa'iil la saaxiiba, Yurubta galbeedka fog.
Eeg, waxaan ku weydiinayaa, eeg, Etoobiya jaar bay nahay, inamay aqoonsan. Kenya inamay aqoonsan. Maxay horta Etoobiya, Kenya marka hore inoo aqoonsan waayey?
Horta walaal Mawlidow,
Etoobiya maanay DP lacag kulahay, maanay sheer kulahayn, wali Berbera wax kulahayn?
Mawlidow walaal, arrimahan waaweyn wax cidda wadaaba horta waa Etoobiya iyo Kenya. Waad ogeyd arrimahan Somaliland marka dhaqdhaqaajinaysay meeshii gogosha loo dhigay Kenya ay ahayd, waxa weeyaan Nairobi. Arrimahan xaggu ka dhaqdhaqaajiyey walaal Nairobi bay ahayd. Kenya iyo Somaliland xidhiidh fiican baa walaal ka dhexeeya. Mawlidu ha degdegin. Itoobiyana walaal arrimo waaweyn baa Somaliland ka dhexeeya, iyadoo daha dabadiisa ku jirta oo arrimahan Israa'iil iyadaa la wada. Marka waxa weeyaan waxay doonaysaa un ilaa shan wadan oo ka horeeya, kadibna Kenya iyo Itoobiyana walaal way ku dhawaaqayaan. Taas way imanaysaa, si weli waxay imanaysaa dhaqsaa sanadkan gudihiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan laakiin muhiimadda inta laga sii cabaadaya Mawlidu waxa weeyaan waa kunkan aan nin ee loo qaaday Somaliland loo qaaday ciidamada cirka ee waxa weeyaan Israa'iil la geeyey ayaa hadda laga sii cabaadaya, iyo hubkan iyo diyaaradahan Somaliland iman doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Goormaa la qaaday Dadka goormaa la qaaday? Anigu ma maqal dadkaasi, goormaa la qaaday?
Walaal, 1000 askari baa la qaaday oo waxaa lasoo baraya kii kaaraha wadayey, waxaa lasoo baraya makaanigiisii, waxaa lasoo baraya kii diyaaradaha, kii diyaaradda wadayay, pilotka baa lasoo barayaa. Howlo badan baa socota istaraatiijiyadda.
Halkee lagu soo qoray marka warka? Halkee lagu soo qoray? Ilaan warka ilaan wax runaya.
De walaal, waxaan lama qoray Mawlid, madaxtooyada baan kaala soo dhexlaya, dhegeyso Mawlid walaal.
Warni waa wixii badana idinka dee faankii idinka faanka inaga daa, ma garat? Maxaa xaqiiq haysaan? Israa'iil waxaan hayn ma hayno. Ardugan waad arkaysa, Sacuudigu maanta tegey, Masar buu tegey. Dee dadka ilaa qiyaamaha niyadda loo dhisi maaye, runta ha loo sheego, maxaa loo hayaa?
Walaal Mawlid, arrimuhu si fiican ba walaal u socdaan, waad arki doontaa. Ha ka hor dhicin, sugay sugay.
Ninka kala siinaya wallahi reer Somaliland waa iska Way sida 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 sida.
Sorry, sorry. Mawlida.
Habeen walba qaranka difaac baan ku jiraynaa, meeshan wax la difaaca ma haya marka sida.
War horta waa salaamay, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, sida maxaa haysaan reer Soomaaliya tabaan filaya soo?
Waa salaamay. War haa, anu dhibaataa baan haya.
Waay.
War niyow, de horta ma dad Soomaaliya nahay inaynu de been isu sheegnaa niyow? Aan waxaan aaminsanahay inaanay wacnayn ama aanay wanaagsanayn.
In runta laga hadlo wixii jira wixii jira. Sax, ayo.
Haa. Waxaynu wada ogsoonnahay horta inaynu dad islaamo nahay, waxaynu ogsoonnahay inaynu dad Afrikaana nahay, waxaynu ogsoonnahay inaynu geeska Afrika naallo, waxaynu ogsoonnahay dhaqaalaheena wuxuu yahay. Kan dhalinyarada hadda wuxuu yidhi Israa'iil baa siinaysa diyaarado, Israa'iil baa waxaan siinaysa, Israa'iil reer galbeed baa daba taagan. Exactly, waa runtii, Israa'iil reer galbeed baa daba taagan. Laakiin Waa marka okay.
Maraykan baa daba taagan buu yidhi. Sax.
Ma isu guuda waxaan West Bloc iyo East Bloc baa la kala idhaa, maogti? East Bloc waa Ruushka iyo Shiinaha iyo wixii la hayba weeyaan, kuwana West Bloc baa lasku dhahaa, Maraykan iyo reer galbeed oo dhan. Israa'iil, walaalkayo waan ku fahansiiyey, waxay daba taagan yihiin waa marka jiritaankeeda iyo loolan uu ku jiro. Hadda Iiraan maxay isku haystaan? Jiritaan iskuma haystaan, waxay isku haystaan waa loolan beriga dhexaa ayay diidan tahay. Laakiin haddii jiritaan Israa'iil uu yimaado, waxay samaynaysaa inay nuclearkeeda iyadu isticmaasho. Markaa sabab ay maanta u daba cararaan oo ay u yidhaahdaan geeska Afrikaanu ka wareegaynaa mad yar oo Soomaali la yidhaahdo, oo hadda saa media soo gelisaan waxay tidhi 6 milyan baanu nahay, baanu aqoonsanaynaa.
10 milyan baa xalay.
Markaasaanu haddana waxaan Exactly, may hadday doonto xataa 20 milyan ba ka dhig.
Sax.
Dad noocaasa oo.